Ma og tahay in madaxweynaha Real Madrid uu yahay kalluumaystaha ugu caansan ee koobka adduunka? Warbixintan waxaad kala socotaan Qaraaxo Tube, waxaanay ka hadlaysaa qaabka uu madaxweynaha Real Madrid u ugaarsado xidigaha ugu muhiimsan koob adduun. Sheekadan waxay silsilad ahayd tan iyo 2010-kii, laga soo bilaabo kusoo biiritaankii Ozil ee kooxda Real Madrid ilaa James Rodriguez. Wacdaraha uu Ozil ka sameeyey koobkii adduunka ee 2010-kii waxa ay sababtay in bandhigaas darteeda Madrid ay ku soo qaadato kuna abaalmariso lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ozil ayaa wakhti qurux badan ku qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo dhaliyey mid ka mid ah goolasha ugu muhiimsan ee kooxda ay koobab ku qaaday. Xiriir fiican ayaa dhex maray isaga iyo Cristiano Ronaldo, wuxuuna ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan garoonka Santiago Bernabeu. Balse Ozil waa uu ka soo tagay Real Madrid 3 sano kadib, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. 2014-kii koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka Brazil kuna guulaysteen xulka qaranka dalka Jarmalka, Real Madrid waxa ay kala soo dhexbaxday xidigo muhiim ah, waxaana ugu caansanaa James Rodriguez, kaas oo la siiyey nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. James ayaa ka mid noqday ciyaartooyda saameynta ku yeeshay koobkii adduunka ee 2014-kii, kadib markii uu qaatay gooldhalinta koobkaasi. Sidoo kale goolkii ugu qurxoonaa ee koobka adduunka ayaa la siiyey James. Madrid waxa uu la qaatay xilli ciyaareedyo qurux badan, balse waa uu fashilmay markii Zinedine Zidane iyo ciyaaryahankaas ay isfahmi waayeen. Hadalhaynta hadda ugu badan kubadda cagta waa Cristiano Ronaldo oo lala xiriirinayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Juventus. Taas beddelkeeda Madrid waxa ay doonaysaa inay soo qaadato Eden Hazard, waxaana lagu dabaqay booska 10aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa cadaraha uu sameynayo xidiga reer Biljam, kaas oo xulkiisa ka saaciiday xalay inay ka badiyaan xulka qaranka dalka Brazil, sidoo kale ay gaaraan wareegga afardhamaadka koobka adduunka ee 2018. Zidane ayaa qorshaha ku darsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Hazard, balse lama oga sida ay Madrid ugu cadaadin doonto dalabyada ay xiddigan u dirayso kooxda Chelsea, maadaama uu meesha ka baxay tababarihii saddexda jeer ee xiriir ku guulaystay tartanka Champions League ee Zinedine Zidane. Hazard waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican jiilalkii ugu dambeeyey, sidaasi darteeda waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo nambarada 10aad marka uu koob adduun dhammaado ku biira garoonka Santiago Bernabeu. Waxay ku xirnaan doontaa xiriirka dhexmara Hazard iyo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Florentino Perez, kaas oo loo yaqaano mid ka mid ah shakhsiyaadka aada uga macaasha suuqa kala iibsiga marka uu dhammaado koob adduun. Neymar liiska ayuu ku jiraa, balse lagama yaabo hadalhayntiisa ugu dambeysay koobka adduunka in Real Madrid mas-uuliyadda garoonka Santiago Bernabeu ay ku aaminaan Neymar. Hazard ayaa loo arkaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee hadda haystaan xulka Belgium iyo kooxda Chelsea.